Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaynu idinkaga hayno waddanka Etoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maanta waxa uu mar kale booqday magaalada Dhiseya iyo Kombolcha, isagoo eegayay goobaha ay burburka kasoo gaareen dagaalada kadib. Dabaaldeg waaweyn ayaa waxaa laga arkayay deegaanka Axmaaradu. Maleeshiyaadka Axmaaradu iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah ayaa halkaasi waxa ay ku qabteen dabaaldegyo waaweyn kadib markii ciidamada Tigreyga ay isaga huleeleen guud ahaan deegaanada Axmaaradu ay horay ugu jireen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xaaladda Tigreyga ee haatanba soo food saari doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno guud ahaan dabaaldegyadii ka socday deegaanka Axmaaradu, waxaynu eegi doonaa deegaanka Axmaaradu dabaaldegyada ka qabsoomay. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka dhaceen dabaaldegyo waaweyn oo ay dhigayaan ciidamada Axmaarada iyo kuwa huwanta ee ciidamada militariga Etoobiya. Waxaana la sheegayaa dabaaldegyadaasi in ay ku saleysan yihiin kadib markii goobihii ugu muhiimsanaa ee haatanba kala wareegeen kooxaha TPLF, sidoo kalena TPLF oo isaga huleysay deegaanada guud ahaan ee ku yaalay deegaanka Axmaaradu. Dabaaldegyadani waaweyn ayaa imaanayaan xilli ay Tigraygu ay ku dhawaaqeen in guud ahaanba ay isaga baxayaan deegaanka Axmaaradu, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in deegaanka ay gacan ku hayntoodu la wareegto ciidamada Tigrey, ciidamada aan iraahday huwanta ah ee halkaasi horey uga wada dagaalamayay. Kadib waxa ay sheegeen in haatanba ay goobihii ugu muhiimsanaa ay gebi ahaanba ay ku sugan yihiin ciidamada Axmaaradu iyo kuwa huwanta ee halkaasi joogay. Waxaana lasoo sheegayaa guulahaasi in ay ka gaareen kooxaha TPLF. Dabcani gobolka Axmaaradu waxaa laga soo sheegayaa ciidamadoodana ay sheeganayaan guulahan in ay ku keeneen dagaal ay la galeen kooxaha Tigreyga, sidoo kalena ay xoog kaga saareen goobihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale deegaanada guud ahaan hoos yimaada deegaanka Axmaaradu. Haatanba waxaa lasoo sheegayaa in deegaankaasi ay go'aan ku-hayntiisu ay haatanba guud ahaanba la wareegeen ciidamada Axmaaradu iyo kuwa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ciidamada militariga Etoobiya. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa in guulo waaweyn ay kasoo hoydeen, balse waxaa lama huraan ah in halkaasi ay soo gaareen burburadii abid ugu xooganaa. Burburadaasi ay soo gaaray deegaanku Axmaaradu waxaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin goobaha ugu muhiimsan oo ah goobaha caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradaha iyo sidoo kale iskoolada iyo jaamacadooyin waaweyn oo halkaasi guud ahaanba ku burburay. Waxaana lasoo sheegayaa burburkaasi in uu soo gaaray burburkii abid ugu xooganaa deegaanka Axmaaradu. Waxa ay sheegeen kuna eedeeyeen shacabka Axmaaradu in burburkani ay geysteen deegaanka aan iraahde kooxaha Tigreyga. Sidoo kalena waxa ay eedeyntani dusha ka saareen in kooxda TPLF ay si ulakac ah ay gebi ahaanba burburkani ay iyadu ugu dambeysay, burburisana goobihii ugu muhiimsanaa ee deegaanka Axmaaradu. Balse Tigreygu ayaa arrintaasi, ama afhayeenka TPLF ayaa arrintaasi uu ka faalceliyey. Waxa uu ku sheegay in ay iyagu aysan ay burburinin goobahani, ay gebi ahaanba wax burbur ahna geysanin. Waxa uuna sheegay in burburkaasi ay ka dambeysay diyaaradaha duqeymaha cirka ay isticmaalayaan ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya. Dabcan guud ahaan eedeymaha ay soo jeediyeen ee burburka deegaanka haatanba soo food saaray ayaa waxaa la sheegayaa in burburkani uu noqoni doono mid een ku bixi doono kharash aada u badan, maadaama haatanba guud ahaan ay deegaanka Axmaaradu ay gebi ahaanba isaga baxeen kooxaani TPLF, sidoo kalena ay gacan kuhayntooda haatanba ay haystaan ciidamada huwanta ee halkaasi horaanba uga wada dagaalamayay. Waa tahay, intaas haddii aynu kaga gudubno, aynu eegno dhankaas iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ayaa maanta waxa uu booqday magaalada Dhiseya iyo Kombolcha, halkaasi oo iyaguna aana soo gaaray goobo waaweyn oo ka burburay. Waxa uuna soo indhaindhaynayay goobihii ay horay uga burburay iyo sidoo kalena haatanba magaalada Dhiseya iyo xaalkeed. Waxaynu ognahay in Dhiseya iyo Kombolcha ay horey ay u haysatay kooxaani TPLF, sidoo kalena laga saaray dagaalo xoogan oo dhexmaray ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale kooxaani TPLF. Waxaana la sheegayaa halkaasi dagaalada ka dhacay in ay khasaaro aada u weyn ay u geysteen magaalooyinkani waaweyn ee horay ay TPLF u qabsadeen.
Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa haatanba waxa uu ku sugan yahay magaalada Dessie, sidoo kalena waxaa la filayaa in Kombolcha uu gaari doono, maadaama haatanba halkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Etoobiya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee haatanba booqda goobahaasi inta ay dagaalada ka socdeen. Mas-uulkani ra-iisul wasaaruhu ayaa waxa uu sheegay in ay goobaha burburay ay dowladda dhexe ay wax ka qabani doonto, sidoo kalena ayna ogolaan doonin in halkani uu dagaalo mar kale ay ka bilaabmaan ama ay ka dhacaanba. Tigraygu ayaa gebi ahaanba waxaa la arkayaa in gebi ahaanba isaga huleeleen deegaanada Axmaaradu, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay haatanba guud ahaan ay la wareegeen ciidamada militariga Etoobiya. Magaalooyinkani waaweyn ee Dessie, Kombolcha ee kale ah ayaa horay waxaa ka jirtay in ay ciidamada Tigraygu ay gacanta ku hayeen, balse haatanba waxa ay sheeganayeen ciidamada militariga Etoobiya dagaalo in ay kaga saareen, halka dhinaca kalena ay Tigraygu sheeganayaan in si iskooda ah ay gebi ahaanba isaga baxayaan deegaanada Axmaaradu. Dabcan haatanba deegaanku Axmaaradu dabaaldegyadii waaweynaa iyo sidoo kale guud ahaan deegaanku Axmaaradu waxaa ka muuqato in ay Axmaaradu ay iska xoreeyeen kooxaani TPLF ee horay ugu jiray deegaanadoodii. Guud ahaan haatan deegaanku waxaa lasoo sheegayaa in ay gacanta ku hayso ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa huwanta ee isweheshanaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka booqashada halkaasi uu ku tagay shalay ayay ahayd markii uu booqanayay gobolka Wollo ee waqooyiga Etoobiya, halkaasi uu kaga sugnaa goobo ay horay ula wareegeen ciidamada militariga Etoobiya, balse haatanba waxa uu ku sugan yahay magaalada Dessie iyo Kombolcha aaga u dhexeeya iyo deegaanada hoos yimaado, isagoo haatanba dib la filayo in uu ugu laabto, maadaama uu halkaasi u imaaday in uu xaaladda halkaasi qiimeeyo. Balse waxaana la filayaa in uu dib ugu laaban doono magaalada Addis Ababa, kana faalcelin doono xaaladda guud ee halkaasi uu kusoo arkay. Waa tahay saaxiibayaal, aynu eegno dhankaas iyo beesha caalamka ama Maraykanka oo isagaba ka faalceliyey arrinkii Tigrayga ahaa in ay wadahadal isugu yimaado, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay ka baxaan deegaanada Axmaaradu, sidoo kalena loo furo guud ahaan duulimaadadii caalamiga ahaa ee imaanayay dhankaas iyo Tigrayga ee magaalada Maqale. Sidoo kalena afhayeenada ee TPLF ayaa horeyna baaqani waxay ugu direen beesha caalamka iyo sidoo kaleba wadanka Maraykanku. Halkaasi waxaa ka faal celiyey mid ka mid ah afhayeenka aan iraahde bariga America ee halkaasi u qaabilsan Geeska Afrika ayaa isagoo soo dhaweeyey arrinkaasi, waxa uuna sheegay in ay bilaabi doonaan haatan wadahadal labada dhinac laisugu keenayo. Sidoo kalena Tigraygu waxa uu yidhi codka aan iraahde codkani ay soo dhiibteen ama codsigani waynu ka aqbalnay, haatanba waxaynu doonaynaa in aynu dardargelino dadaalo lagu bixinayo sidii gebi ahaanba in xaaladda Etoobiya loosoo afjari lahaa. Waa tahay saaxiibayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa war waxaynu idinkaga haynay waddanka Etoobiya. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.